John Evans waa 74 jir leh hibo gaar ah, taasi oo markii ugu horreysay ee isku arkay isaga oo da-diisu tahay 17 jir. Markaasi waxa uu bilaabay inuu sii horumariyo. Waxa uu qaadanaya tababaro uu ku carbinayo naftiisa. Waxa uu awoodaa in garigan iyo kuwa la midka ahi uu ku qaado madaxiisa. Waxa uuse kasoo bilaabay si uu usoo gaaro halkan tanagiyo uu isdul saaray oo uu madaxiisa ku qaadi jiray. Hibadaasi waxay usoo jeeday inuu jabiyo 98 rikoor, kuwaasi oo 50 ka mid ahi ay ku dhignaayeen buugga lagu qoro dhacdooyinka ee Guinness. Mid ka mid a tijaabooyinka uu ku muteystay abaalmarinada Guinness waa tan uu madaxiisa ku sito gaarigan yar ee culayskiisu yahay 365 pound oo u dhigma 165 kilogram. Muddada uu sameynayay tijaabooyinkan guulaystay waxaa qeybtood uu kasoo muuqanayaa muuqaal baahiyaal gaar loo leeyahay, halkaasi oo isugu iman jireen dad daawanayay. Mid ka mid ah dadkaasi ayaa mar la weydiiyey sida uu arko ninkan, waxa uuna ku jawaabay: "Aniga oo daawanayay ayay qoortii i xanuuntay, ka waranba ninka sameynaya." Hadda uu 98 rikoor marayo, waxa uu doonayaa inuu 100-ka afka ka xiro kahor inta uusan gaboobin. Si uu u gaarana waxaa loo ururiyey lacag gaaraysa 250,000 oo pound.